Asalaamu calaykum axbaabi, walaashin Qadra Keefo idin leh Ramadaan wanaagsan. Idinkana waxaa idin rajeynaa bashbashi barwaaqo. Ilaah naga dhigo kuwii soonka laga aqbalo, kuwii ka faa'iideysto soonka Ilaah naga dhigo. Waxaa haddana lagu jiraa 10kii dambe wax ka harsan ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo diyaarinayaa 10ka dambe insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daa caafimaad siiyo, macmacaanadii ciidda sida hore ay iga soo dalbateenba. Maanta waxaan idiin soo hormarinayaa macmacaan yar oo ciid ah, asoon dab la saarin, aad 5 daqiiqo ku boobsiisanayso oo fudud, alaab badanna kaaga baahneen, waqti dheerna kaaga qaadanaynin. Haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay intaa daqiiqadaa ku diyaarsanaysaa. Ciyaalka yararka xitaa waa diyaarsan karaan hadday arkaan ay daawadaan fiidiyowgan. Insha Allah inaa ila socotiin aan jeclahay oo mar walba aad ka faa'iidaystaan waxaan soo dhigo. Wixii kale u baahantiina commentiga fariin iigu reeba, wixii qaldaya isleedihiin ama wixii dardaaran iyo wixii ra'yi oo qabtiina commentiga iigu soo reeba. Marka maanta waxa uu ku saabsan yahay waxaan diyaarinayno qumbo. Qumbahan marka waxaa la dhahaa qumbihii oo kii naturalki ma ahan oon sameysanayna, naturalki la sameynaya xura in lasoo gado, la hoolo, la diyaariyo. Anna waqtiga aada cariiri iigu ah, waan ka gaari waa inaan soo qaadoon diyaariyo oon shiido. Marka waxaan soo gatay midkaana fudud soo diyaarsan, waa wada taqaaniin Soomaali badanaa. Waxaa lagu gadaa supermarketyada, suuqyada lagu gadaa. Khaasatan ani waxaan kasoo gataa supermarketka Shakata, degmada Dharkeyn lagu ku yaalaa macmacaanka dabka, shaqaalaha iyo meelahaas oo dhan ku yaalaa, ilaa iyo Banaadir supermarketyada oo Shakata dhowr meel ka furan yihiin, waad ka heli meel walbo. Qumbihii waxaa waaye orijinaalka ahaa oo budada ee bakeeriga ku cabirane soo diyaarsane. Waxaa kaloo inta ka haystaa caano. Caanahan marka caano macaana la lahaa, si fiican oo fiirsada, suuqyada dhan uu yaalaa, supermarketka waad ka heli. Waa caanaha keegyada iyo waxyaabahaas lagu sameeyo, waxyaaba macaanka meel walbaa ka heleysaa. Caanaha ani hadda Bakaaro le kasoo gatay anuu adeeganayo daraata. Marka si fiican u fiiri taariikhdiisana, iska fiiri waxyaaba gasacdaysa markaa gadanaysay mar walbo. Waxaa kaloo halkan ku haystaa sokor, sokorteena caadiga ahayd waa soo shiiday. Waxaan kusoo shiiday makiinad yariista oo sisinta iyo haylkii lagu shiitaa kusoo shiiday. Marka isla socod wanaagsan, qaabka isugu soo dardarayo idin sheegayo qiyaasta, ila socdo walaalayaal. Waa kana haddana qumbiyaa soo furtay, intaan kusoo cabiranayaa intii aan u baahanahay. Hal koob waa isaan aan kusoo shubtay, koob labaadkii aan kusoo shubanayaa. Isla socod wanaagsan, qiyaasta intii aa rabtaa ku shuban kartaa oo alaabtaada isku fiican tahay isleedahay. Bacdaaba igu adkeynaysa camal. Koob labaadkii waa kanaa. Hergabaan yahayo codkeyga maanta waxaa waaye xoogaa culays oo noqdaan ku dhahay, jugta culus. Marka 2 koob iyo waxaan rabaa haafaa kasii reebaa. Kan 2 koob goob ku shubay, haafaa ku darsanaa, haafkaas waa iska reebaa, hadhow haddaa u baad gadaal lagu soo darsanayaa. Intan waxaan ku haystaa sokorti daqiiqda aheyd aa soo shiiday. Sokorta waxaa waaye hore iska dhex galaayaan, wax yarihiisaa ka reebaa, aad u iigu badanya macaanka zaa'idka ma rabo, ilaan caanaha macaan moogtaa, caanaha macaankiisa sokorta aad u badan xoogaa qashuu noqonaa labo labo. Marka adna qayaas haddaa rabtid wax yariisa ku darsan kartaa sokorta, wax badan ku darsan kartaa. Marka sokorta intaasaa kasoo reebay, intaasaa ka reebaa. Marka inta qaleelka aheeda isku qasayaa. Waa isdhex gelinayaa. Marka markaasaan isugu qasto bes, hoosh xooggeeda waa qabanayba. Caanihii lagu soo daro, in la kuukuuso, wixii kale u dhinaa waxaa sii kale waayabo. Wax kaloo hadda ku daris kale kaaga baahan malaa. Muhiimadda waxay tahay caanaha inaan kusoo daro. Shaqada xooggeeda saan aan ku qabanay. Wallaahi wallaahi qumbaha haddaa u bogtid, waxaan ku dhahay casir walba waa ka tuuranay. Markaa wax macmacaantooda haduu qof marti kadis camal kuugu imaado, xataa isla daqiiqadii hadday guriga kuu yaalaan, waxaa waaye horaa kasoo diyaarsanee. Marka Isla socod wanaagsan. Caanihii haddana kusoo darsanaa. Waa kana caanihii, bakeerigan oo buuxuu noqday gasac markii aan kasoo furay, intaa kusoo shubay, bakeerigan oo buuxduu noqday, kasriisaa ka hartay. Marka iska reeb waxaas yarka, wax nafla meehen, annagu ma u baahni. Intaana kusoo darsanaa. Muhiimadda inta aan ka leeyahay waxaa waaye intaa waaye. Waa kusoo darsanaa, waa isku walaaqanaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka caana lacala haddii aad dareentid inuu qoyaanka badan yahay caanaha oo qumbaha uu kugu yar yahay, qumbo waa kusoo darsan kartaa si oo ii sheeg uu bajaqa kaaga baaba'o oo siil rabi kuugu noqdo qeyb qeyb. Almuhiim waxay tahay inta qiyaasta koodii markaa ku shubatay, inta kalena wax yar wax yar oo kusoo darsanee si uusan bajaq zaa'id kaaga noqonin oo wax adagoo is haysto maasha Allah u noqdo. Marka saasaa sameynaya. Ana hadda waxaan dareemayaa xoogaa bajaqiisa inuu badan yahay, saasay tahay gasiciyo buuxan maku darin, gasaca kasariisa ka reebay. Marka xaafiriiska daa aa soo reeb idin dhahay, qumbaha kusoo daraa, ujeedi meeshiisa ku jira, haafkaasaas kusoo qasayaa. Bakeerigii kalena waxaa waaye gacantan ku haya, waa dhaarinaya maaho, waa ka hari la'ahay. Caanaha wuu adag yahay, marka wuu ciyow ma daadanayo camal noo caanayaasha kale camal ciyow ma u shubmaayo. Saa darteed waxaa ani aan kastoo bakeeriga u haayay. Saa usoo qasaya waa ujeedaa. Haddii weli inuu bajaq yahay aad dareemaysidna, waa sii qasaysaa. Qasoo xoog badan xitaa makaaro, waxaasaa wax kala dadaadanayo waa sokor daqiiqa, qumbo iyo caanihii yaraa, isaa iska bajaq bajaq ah oo isdhexgelinaya camal leh. Waa qasowgiisa dhanba aan kuu sheego inaa isdhexgelisid. Almuhiim alaabta isugu talagashay, intaasaa muhiimadda aan ka leenahay. Waa kanaa haddana saan uu jaayis noogu yahay qumbihii saasaa si dhan. Waxaan ku dhahay karis ma kaa rabo, dab ma kaa rabo, wax uu kaa rabo maleh mujeedido. Waa macmacaan diyaarso. Qumbo aslan ceyriinkiis asaa lagu cunaa ma marka uu kasi maraan shidna ka sameysana iyo waxyaabo badanaa laga sameeyaa qumbaha soon dab la saarin. Hore caadi isaga cuntid xitaa sidiisaba qumbaha saana usoo kukuusee, waa simee. Marka xabad xabadaa usoo sameynayaa. Isla socod wanaagsan, idinkana saana yeeleysin. Maanta waxaan intaan idiin tusayaa waxaa waaye maalmaha ciidda waxyaabo badan aad ka gaari weyso haday jiraan, xitaa waxyaabihii fudud oo kale marka inaad diyaarsatid, caagado yaryar aa u samaysatid, ii sheeg. Isaga shubtid oo kale. Waa kanaa qombihii waa soo wadaa, saasaa ka dhigtay. Inkastoo kuuska xoogaa jinjin muu eka, laakiin gacan bini aadan leh waa warshad maamoogido jin ma noqonayso. Waxaa waaye dadaal aad xoogaa wareej hali wareejin kartid. Marka soo kuu noqdaa arkaysa oo kusoo dhammaado. Saas waa hadda waa wada simee asi dhan. Marka kistoona waxaa waaye inaan ka reebo, waxaan rabaa kalar yar aan ku daro. Halaha kalarka aan ku darayna waa idin tusayaa suu soo noqdo iyo qaabka aan ugu darayo kalarka. Kalarka biyo ma ku qasaaya, wax ma ku qasaaya, budo waaye. Waa ku dhex shubaa, waa ku dhex cajimaa, kaaliska arag isku dhamaanay. Marka Saasaa usoo wadaya maanta videogan wax badana idin tusoyaa. Awal saama idinta tusi jirin, wax walba waa idinka googoyn jirin kaamirada. Inaa idinku sii dheereeyaan diidanaa. Geedka maadaama asaaba iska fudud maho waqtiga la sameynayo, qaabka u sameynaysa. Marka saasaa videoga xoogaa idinkugu dheereeyay inuusan xabad shaki idinka gelin, maadaama wax fudud yahay aasaa usoo sameysatiin. Marka intaane waa intii aan ku darsan lahaa rinjiga. Rinjiga geedka oo color foodka, kalarka cuntada aan ku darsanayaa. Waxaan rabaa cadaanka inaan ka baabi'iyo, qaybna cadaan ka dhiga, qaybna kalar cadaan kusoo daraya. Isla socod wanaagsan. Waa kana haddana kalarkaana soo qaatay siriisa oo gaduud inuu noqonayo jeclaha, kalar gaduud ah. Ii sheeg aan kusoo darsaday, waa kalarka bariiska lagu daro, macmacaanada lagu daro. Taasaa kusoo qasayaa. Waxaa rabaa qumbaha kalarkiisa inaan soo bedelo. Qasow maxaa waaye, biyo ma ku taabanaysidee, qumbihii dheecaankiisa iyo waxaas lee kula walaaqay kowdheh, saa isku kaa bedelayo, kaali iska arag. Marka saasaa yeelaysiin. Waxaan idin rajaynaa soonkan soonkiisa inaad gaartaan cimri dheer iyo caafimaad sariica, insha Allah. Ilaah naga wada dhigi dadka soonka laga aqbalo kulligeenba. Saas la iskugu walaaqee. Wakana haddana kalarkii saasa u dhexgeliyey, sidiis la isugu walaaqe kow dheh. Marka saana soo kuuskuusanaya, asna sidii oo kale tabtile loo soo kuusayaa. Kuusaska xoogaa ku dadaal inay isla ekaadaan si saxanka markaa saarta qurux kuugu soo noqdo. Marka geesaa ka saaranaa, ana kii kalaa soo kuusanayaa. Markaasa waa ujeedin, saddexdaas xabaa kasoo kuusay, intaan kalaa soo dhameysanaa. Hadda kuusoo ma idin baraayay si loo banooni banooni yar looga dhigaayo. Hadhow isku soo noqonaya markaan soo dhameeyo. Waa kanaa haddana inta waxaan kusoo diyaarsaday qumbihii oo qalayla, wax kale ku jirin. Saanaa korka uga shushubayaa, saasaa kasoo dhigay. Muhiim waa inaan qumbo kale kor saan uga soo shubtayaa, saasay soo yeeleysaa. Waa kanaa saa kusoo diyaarinaya. Xabad walbo, xabad walbo qasab waaye inaa qumbo korka saan uga soo shubtid, inaa saa kusoo yeeshid. Saasaa usoo safanaa mid walba daa ujeedaan. Waxaa waaye wax fudeed waa kowdha, deg deg aa ku sameysan kartiin wallaahi, hadaa isku daydiin, hadaa jeclaysatiin, aa u tallaabo qaadiin. Marka saas oo la socda. Intaan cadaanka markaan kusoo dhameeyo, intaan siyaasadahan u yeelaayo oon saxanka kusoo diyaarinayo, markaan gaduudka gaaro insha Allah idinla soo socodsiinaa, isku soo noqoneynaa. Wakana haddana intii cadaanka ahayd saasaa kasoo dhigay, saasaa noogu soo dhameeyey. Waa ujeediinaa filaa. Haddana qaybta gaduudka galna, qaybta cadaanka waa soo dhamaaday maaho. Gaduudka asna saana usoo diyaarsanayaa. Marka saas le kusoo yeelyeelay, asna tabta cadaanka camal le usoo diyaarinaa, ma ujeedido? Saasaa dhee kora uga shubay qumbaha. Waxaa la rabaa almuhiim inuu qaleel ahaado korkiisa. Sida kale markuu uu qumbaha kor aan looga darin, aan loogu qabanin, waxaa waaye waa dhalaalaa, ujeedaa, saliidi camal uu yeelanaya iyo qoyaankii caanaha. Maxaa yeele aslanba qumbaha horta waaba saliid sidiisa, ma saliiduu leeyahay qumbo oo dhan meeshu ka imaado. Marka saasaa saliidi iyo waxaasaa ka qarinayaa. Kor waxaa uu shubaa kan qaleylka ah, markii la qaso saliid soo tufaaya. Codkaygana aad uu maanta u gaaban yahay wallaahi. Hargabaa waxaan ku dhahay maxaa kaa galay ii haleelay. Hargabka hadduu kugu dhaco waxaa waaye xaalad jirta, Ilaaha og.
Isku dulqaadana codkeygana haduu culays culays idinla noqdo. Marka intaa markaa hadda soo dhammeey, wax yaraaba ii dhimana, isku soo noqonaynaa. Waa kanaa haddana qumbihii saan noogu soo dhammaaday. Gaduud iyo waxaan ka dhigtay cadaan, haddaa rabto jaalaa ka dhigay, haddaa rabto orange, sacfaraan, waxaa kaloo ka dhigi kartaa kafeey, waxaa ka dhigi kartaa cagaar, buluug, adi kalarka rabtaa gashan kartaa, cadaanka haddaa rabto waa ka wada dhigi kartaa. Intaan saan noogu soo dhammaaday. Muhiimadda aan ka lahayna saan uu ahaa qumbaha. Saana hadda lagu isticmaalayaa caruurta, dadka waaweyn, qof walbo saanuu ku cunayaa. Afar xabaa inta kusoo reebay oo gooni ah. Afartan xaba waxaa inta ugu soo reebay inaa idin tuso qaab kale oo isticmaali kartid hadaa haysatid, yacni shukulaatadan oo kale. Guri walba way taalaa inta badan. Shukulaatadan aan isticmaalaa. Shukulaatadan hadaa haysatoo kale ilmaha ugu qurxina. Ilmaha waxyaabaha la qurxiyo way jecel yihiin. Marka saas oo kale hadda uu yeesha ayadana maasha Allah waaye. Marka saa lasoo yeeloo kale ayadana quruxay u tahay shukulaatada ilmaha aa ugu darto. Ujeedaa soo kusoo baxay. Marka afartaas xabe bisaa ka dhigay inaa idinku tusaa rabay. Shukulaatada haddaa rabto intaa weel ku shubtid waa wada dhex gelin kartaa. Markaa wada dhex geliso waa kasoo bixinaya qumbihii qaleelka, haddana kor uga soo shubeysaa. Marka saan waa ayadane, qaybta kalena saan waaye. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Aadaa idin jeclahay, ilaa dartiisaa idin jeclahay. Mar walba waa isla soconno insha Allah. Kheyr badan.